Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celiysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka.
Berina duugteeda isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beriyaa la duugaa ayaa la dhahay sida la sheegay. Marka waa kaasa, wax kaloon sheega ma aqaanee.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Muqdisho isbitaal ku yaalla ku geeriyootay xaaskii Allaha u naxariista fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe, taasi oo loo magacaabi jiray marxuumad Farxiyo. Farxiyo labadii maalin u dambeysay waxay ku xanuunsanaysay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah isbitaallada Muqdisho ayaana lagu dabiibayey. Ugu dambeyn saacad ka hor ayay Muqdisho ku geeriyootay. Meydkeeda waxaa loo soo qaaday isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka weyn ee Madiina. Waxaana ka soo qayb galay ama halkan yimid mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo weliba saraakiil, sidoo kale dad caan ah oo si weyn u yaqaana ayaa goobta ku sugnaa. Seygeeda ayaa goobta ku sugnaa oo Dayax Dalnuurshe, oo laga dheehan karay inuu aad uga qiirooday ama uu celinta ceshan waaye, maadaama uu si aad uga naxay geerida ku timid xaaskiisa. Waxaa la sheegay ama guddiga qabanqaabada ay sheegeen in beri lagu aasi doono duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka iska ag dhowaayeen Allah u naxariistee marxuumad Farxiya warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay aad uga naxeen geerida ku timid Farxiya, isla markaana maalinta beriya la aasi doono.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ehlada, qaraawada iyo walaalkeena Dayax Dalnuurshe aan kala qaybsanayna murugada walaasheena geerida geeriyootay Farxiyo. Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu celiysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina u soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco, inaa Ilaahay bis u baridaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u barya inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, marti la jecel yahay ka dhigo, jannadana Allah ugu bishaareeyo.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Meesha maanta waxaa joognaa isbitaal Madiina. Waxaan isugu nimaanay inaan u tacsiyeyno walaalkeen Dayax. Waxaa geeriyootay walaasheen Farxiya. Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax la isku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo. Midda kale, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay uu kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Reerkii iyo qaraabadii ay ka dhalatayna waxaan leenahay Ilaahay idinkana qalbigiina idin qaboojiyo. Walaalkeen Dayax khaasatan waxaan leenahay annaga garabkaaga taagan, Ilaahay qalbigaaga ku qaboojiyo. Garbahaaga taagannahay wixii maaragtay oo caqabado imaado, Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo. Aan wada duceyno. Berina waxaan isugu imaanaynaa duugta. Meesha lagu duugi doono kolley waan loo sheegi doonaa, laakiin markaasaan insha Allah aan is arkaynaa insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayhi turjacuun. Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horreyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Anaga dhan wayna wada sugaya. Qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeeya waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamaxa lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkana nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariistii janna Allah siiyo. Ubadkay ka tagtayne dee waxa waaye family iyo ehel iyo qaraabay ka dhalatay. Dayaxna waxa waaye walaalihiis annagaa joogno, garbiisa taagan insha Allah bilkariim. Berina duugteeda aan isku wada arki doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. Beriyaa la duugaa ayaa la dhahay sida la sheegay. Marka waa kaasa, wax kaloon sheega ma aqaanee. Walaalkay Mursalaa wada hadal dhammaystiree. Marka waa kaasa, kullu nafsin daa'iqatul mawt uma ilayhi turjacuun. Ilaahu naxariis.
War ani maalintaa dhinta mataqaana ha ii, aniga maalintaa dhinta mataqaanaa ha ii qiiron. Haddaad ii qiirotana mataqaana qabrigan kaasoo eegaya, because waxaan ogahay qiiradaada fake inay tahay baan ogahay anigu. But you know one thing about me, maalintaa dhinta ogaanba maysidba. Wallahi inaad ogaanaynin oo bilah inaad ogaanaynin. Haddaad ogaatana waxaad ogaan doontaa 2 sano, 3 sano anoo mootan baad ogaan doontaa. Yep, weligaa ma ogaanaysa maalintaa dhinto. I promise you, maalintaa dhinto mataqaana inaad ogaanaynin, because the last time Oo qof Soomaaliya la hadlo was a very, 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 very long time ago. Ani mogtahay markaa rabo inaan qaraxaysta waa meesha imaadaa. Yep, you will never know maalintaa dhinto. Trust me, waa ogaan doontaa. Maybe waxaad ogaan doontaa hadday ugu sokayso, waxaad ogaan doontaa maybe 9 sano, 9 bilood ama 8 bilood markaa sii mootanahay aa ogaan doontaa, because I don't want you to know. Like, you're not my friend, you're not a family. Why will you know maalintaa dhinto? Why will you know maalintaa dhinto? Waxaa iskaga dhigaysaa inaas naqaano. Isma naqaano, xabiibtii. Aqoon iskuma lihin. You don't know me, I don't know you. Like, sababtaad u ogaanaysaa maxay tahay? Get the fuck out of my page. Sharmuutaa ku dhashay. Qiradaada fake aniga ma u baahan. Qiradaada fake aniga ma u baahan. Anigu dadku markay dhintaan kama banixib. Runta hadda kuu sheegaya, ma fahantay? Hataa awoogaabaa dhintay laydhahooya. Ninka la sheegay la dhahaya awoogaabaa dhintay, awoogay maha, abtigay waay. If it's true, de Ilaah u naxariisto. Aniga I stop crying for qof dhintay for a very long time ago, mataqaanaa. Dadka dhimashada hadday kugu cusubtay. Aniga familkayga dhanaa wada dhinteen, oohinteeda waa soo dhamaystay for a very long time ago, ma fahantay? So haddaa rabti inaa ooyo, mataqaanaa, oohin hora usoo ooyey, saaxiibay. Yeah, oohin hora usoo ooyey. Qof dambe inaanan ooyinna, mataqaana, xaaraan bay ka tahay. Yep, walaasha baa dhimatay oo walaashay kala dhimatay oo walaalkii baa dhintay, sis moogtahay. Yeah, oohintaasi tii qiiro, mataqaanaa, hay igu filaato. Dadka kale, mataqaanaa, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto qofkii dhintay, Ilaah u naxariisto. Number one, why will I cry somebody I don't know? Why will I cry somebody that I don't know? I will never. Waa ku sheegay hataa laydhahoya abtiga baa dhintay, ma fahanti? Ilaah u naxariisto dee. What do you want me to say? I'm not gonna cry for anybody. I can't even cry anymore, not even for myself. Exactly, because the problem ay dadkaanay ta haystaan waxaa waaye, mataqaanaa, just like comment yaroo xunay kuusoo qoray. Haddaad daciif ahaan lahaa, mataqaanaa, sidiina bilaa kalsooni ahaan lahaa, mataqaanaa, commentkiina way dhaawici lahaa beri hore, for a long time ago, ma fahantay? But the last 4 years aan jooga meeshaan ano comment oynay maad aragtaan mise ano comment qoomanay maad aragtay? No, that's not me. Ilaahay kalsoonidu i siiyey, mataqaana, intuu Soomaaliya kaga duwayba Ilaahay kalsooni buu i siiyey. So commentkaaga yar caatada soo qoraysa, mataqaana, you might think ina Queen Qaan wax ka bedelayso, ma fahantay? Oh no, no, I'm not fake. I'm not crying for anybody. Walaa adiga, walaa hooyada, walaa aniga. Anaa isku ooyin bi, maxaan kugu oynaya? Naa naga hor leexo. Dhiladii ku dhashay was iyo qiira jabaanka beenteed meelaha ka wadatid be. War anagii baa isku ooyeynba, markaasay rabaan dad islaamiyad anaan garanayna nu oyno. Sheeka ku heesee. Dhimashadaad ka cabsataa, anigu kama cabsadiba. Idinka dhimashadaad ka baqataa, anigu dhimashada kama baqanin, kama baqdo. Inaa bilaa caqli tihidiin yah, ood iimaanka aad haysatiin iyo diinta aad haysatiin ay been idiin tahay baa idiin sheegaya maanta. Dhegeyso. Saa maalintaa u dhalatay, 4 jir maalintaa soo gaadhay baa lagugu bilaabay cadaab iyo janno iyo dhimasho. How come inaad dhimasho ka cabsatid? Because waad og tahay deep down one day inaad dhimanaysid. How come dhimasho inaad saas u nacban tahay? How come dhimasho inaa, maxaan dhahaa, saas uga cabsatid? Dhimasho maanta haddaad adduunkaasita maanta aad ka tagtid, mataqaanaa, it's okay, because waaba lagu sheegay one day waa dhimanaysaa lagu dhahay. Maalinta dhalat waxaa loo dhashaa la dhahay adduunkanita in la dhinto. So dhimasho kama cabsatid miyo? Dhimasho san aniga tayda ka walwal, adigu taada ka walwal. Adigu ma aragtaa, taada ka walwalo. Siilka beenta dhidhiganaysa, mataqaana, iska day. Haddaad dhimasho ka cabsanaysa, mataqaanaa, waxaa qarqarsanaysa iska day, dadka caabudaysa iska day. Igala hortag aniga, aabaha dhimashada ka was. When you showing your sense public, Habibi, I'm not your fucking sister. Siilka hooyada xakun, ma fahantay? Islaanta ku dhashay dhilada ahayd, mataqaanaa, xakun siilkeeda iyo sharmutooyinka kula dhashay guriga kuu jooga, mataqaanaa, ee marka la guursado nin kale siilkooga aad ka gadaa ku farxda, mataqaanaa, kuwaasaad siilkooga xakumi kartaa. Not me. I'm not your fucking sister, so get the fuck out of my page. Dhiladii ku dhashay was. Hooyadiisu ii malaya mise walaashiisu aniga ii malaya? Do you think we fear dhimasho? I don't give a fuck where you fear, Habibti. I don't care where you going. I'm not your God.
Fahantay? Maxaad aniga iga calaacalaysaa? Aad maanta iigu sheeg sheegaysaa. Ma waxaa u malaysaa inaan ka cabsanayno dhimasho? Waxaan ka cabsanaynaa meeshaan aadayna. Why do I give a fuck meesha aadaysid? Xantiya warka iska day, iyo tumashada beentaad qarsanaysid, iyo sharmutanimada beenta iska day, nahaabnimada iska day, ruufyaannimada iska day. Maxaad aniga iiga sheegaysaa meesha tegaysa? Ma Ilahay baan ahay anigu? Anaga hor dhaqaaq. Maxaad aniga iskaga kasha sharaxaysaa? Am I gonna marry you, bitch? Am I gonna marry you? No, I don't fucking know you, bitch. So orod qof kale isku sharax.